Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga, waa idin salaamay dhammaantiinba. Haddii aan muuqaalkan ku cusub tahay, fadlan channelka subscribe saar, muuqaalkan like saar. Okay, maanta waxaa idin wadaa horta application cusub, barnaamij kalan oo muhiim ah waa idin soo wadaa, laakiin muuqaalkan ila soco, dhammayso, waayo waxaan rabaa barnaamij oo aad ku anfacayo in halkan kugu soo gudbiyo. Application cusubna waan ku wadaa. Okay, applicationkan linkiisa Telegram channelka descriptionka hoose yaal, kusoo biir, halkaas kasoo qaado warka, halkaas marta ka ogyahay. Okay, agree, continue aan leeyahay. Applicationka gudaha aan ugalayaa. Asxaabta qaaliga, barnaamij kale waxaa idin soo wadaa oo muhiimsan. Kadib waxaa dhigaysaa halkan ay ku qoran tahay Google, aa ku dhufanay oo calaamad Google ku sawiran yahay. Halkan Gmail iyo password waxba ma gelinaysa. Haddaa rabto waa gashi kartaa, qaabkaas isku diiwaan geli kartaa, ama haddaa rabto si toos ah Google ugu soo dhufi kartaa. Labadaas qaab caadi u isticmaali kartaa. Okay, hadda marka waan soo doortay Gmailadeeda qaar ka mid ah. Haddana applicationka gudaha usoo galaa, sidaas howshi ku wadaa. Sidaan filahay, maanta Telegramka waxaan soo dhigay cod iyo barnaamij kale oo aad iyo aad xiis u leh. Kuley Telegramka kal dib soo raac, soo fiiri. Haddana inaan halkan kugu dulmaray waa barnaamijkaas. Qaybta kore magacaaga aa gashaneye, iska helaynaa dabcan. Okay, labada magac saas oo kale u gashanaya, kadib waa ku dhufanaya. Okay, applicationkii waa ii furay. Marka waxaan rabaa in applicationka qaab lacag lagu sameynayo, qaab la iskaga diiwaan gelinayo, wax oo dhan ku tusiyo. Okay, ugu horeyn applicationka dhowr qaab uu leeyahay oo laga shaqeysanayo. Halkan ay ku qorantahay games waa ujeedaa, waa hal games laga ciyaaro ujeedaa. Meelahan waa ujeedaa lacagaha ku xusan. Halkan ay kaaga muuqato gameskaas ciyaare, waqtigaan gelinay. Halkan waa meel laga daawanayo videos, ayadana ujeeda halkan saaran intaasoo points ka helay, lacag ahaan intaasaa qaadanay. Haddaa si fiican ugu shaqeyso $5. Okay, haddii aan ka hadlo marka qayb games ah, qayb adi dhowr, qaybtan shopping waaye ujeedaa. Waxaan shoppingkana fiirinay, ayadana waxaa ka qaadanay adiga hadaa adig oo tusaalahan oo kale haddaa shaqaysato, abaar ka shaqaysato, waqti fiican geliso, 26kaasaa ka qaban kartaa. Okay, halkan kuu qorta 26 oo USD waaye, dollar ah. Okay, marka asxaabta khaaliga ah, applicationkan linkiisa halkaas kusoo dhigi doonaa Telegram channelka, lacag la bixistiisa waxaas hadda ku tusinaa. Maanta waxaan Telegramka soo dhigay channel cusub aan markaasi aan aniga ugu talagalay asxaabteyda oo igu xiran oo dadka isticmaalaan ama dadka hadda u baahan in ay suuqaasi lacag ay ka sameeyaan, pocket option trading, suuqaasi ay markaas ay lacag fiican ay ka sameeyaan ay rabaan. Channel cusub waa u sameeyey, channelkaasoo free ah, halkaasaan usoo dhigay. Maanta waxaan ku wada qaadanay signals qurux badan. Waa eegi kartaa Telegramka, waxaan soo dhigay channelka gudihiisa aan soo dhigay, waa eegi kartaa signal waxaan maanta waxaan qaadan oo qurux badan. Hadda haddii aan haddeer isla tagno, haddeer aan isla dul tegaynaa, waa ujeedaa maanta signalska waxaan qaadanay, signalskana maanta qaadanay halkan ku xusan. Halkan waxaan rabaa inaan hal maada kale ee aan markaas kusii sharxo. Waa ujeedaa channelka maanta sameeyey. Dabcan asxaab badan waa kasoo qayb gashay sidaan filaya, asxaabna waa ka faa'iidaysatay. Haddana waa isla sii socdoona qaabka tradeka loo qaadanayo. Dadka qaar inaysan fahansaneyn laga yaabaa. Horta waxaan pocket option waaye. Sidoo kale suuqa oo macnaha tradingka, macnaha wax waaye adiga waa laga shaqaystaa oo kuley waa ogtiin trading. Dadka qaar wax way yaqaan, laakiin dadkaan ogeynin pocket option la marka aqoon u baahan yahay moo qof uusan aqoontiisa leeyahay waxba ma ka keeni karo, waa ku luus garoobaya oo macnaha markaas waana ku baabi'aya haddaadan ka siinin. Laakiin haddaa aqoontiisa haddaad leedahay waa ka faa'iidi kartaa. Sidoo kale haddaadan lahayn signals qaadi kartaa. Marka hadda halkan signalka waxaa ugu sameeyey tilmaamo, macnaha waxaan aan ku leeyahay suuqa dhankan ka gal, anaa marti ku tilmaama dhanka aniga aan ku dhaho, anaga dhan hal maraa meesha aan ka wada galayna, macnaha waa soo soconayna. Saasaa marka faa'iida aan ku wada qaadanayna. Waa ujeedaa markan aan soo dhigay codadkaan aan soo duubay, waxaan dhahay 4 saac oo kale aa la bilaabaa signalska, 3 saac iyo rubi asaan sameeyey channelka, 4 saac waa la bilaabaan dhahay, haddii dib 4 saac qaadina. Halkan waxaa ku xusan dadka yaqaanaan way yaqaanaan, dadka kale kuley xoogo yar waa fahansiinaa intii aan tabarteyda ah. Waxay la soo hadlaan WhatsAppka oo Telegram channelka midka kale aan soo dhigay hoygii dhalinta ah, ha igala soo xiriiraan. Dadkii aan markaas fahansiinno ku cusub waa fahansiinaa, kadib waa kusoo biirinaa. Okay.
Okay, horta Pocket Option wuxuu rabaa verify gareyn wax la dhahay. Taasaa horta hal mar aan ka hadlaa, ilaa dadka qaar laga yaabaa inay markaas ay ku noqoto caqabad. Okay, Pocket Option wuxuu u baahan yahay inaa adiga is verify gareyso. Dabcan asagaba ma sahlan, applicationka waa sahlan yahay. Pocket Optionka waa la soo degi kartaa, faa'iido badan waa laga sameeyaa. Dabcan halkaana sidaas ugu qori kartaa, Pocket Option ku qori kartaa, waa kan. Laakiin wuxuu u baahan yahay ad ani update ima aha, waa igu jiraa, laakiin update ima aha. Pocket Optionka markaa lasoo degto ama Expert Option kulli waa ka trade gari kartaa, laakiin anaga Pocket Option waaye. Sababtaan u leenahay waxay tahay anaga lacagaha OTC da waaye. Expert Optionna dabcan OTC ma lahan, maalmaha kale laga yaabo inay qaar leedahay, qaarna aysan lahayn. Marka anaga Pocket Option, tusaalahaan kale, Pocket Option waa lasoo degtay, waa lasoo gashay, waa iska diiwaan gelisay. Maxaa lagaaga baahan yahay marka? Waxaa lagaaga baahan yahay inaa documenti soo geliso, baasaboor oo weliba baasaboor qof kale leeyahay taa lagaama yeelay. Hadduu leeyahay qof kale baasaboorkaasi, waa inuu qofka kula jooga. Haddana xujo waa fiiri, waayo qofka wejigiisa loo baahan yahay. Baasaboorka wejiga ku qoran iyo wejiga oo qofka oo mobilka haysta ku qoran waxaa laga yaabaa, waxaa la rabaa inuu noqdo wada mid. Haddii uu noqon waayo, lagaa yeeli maayo taas. Baasaboorkaasi mana lagu verify garaynaya, hadhow lacag ma baxsan kartid, mana ka baxsan kartid. Lacag waa dhigi kartaa, laakiin ma kala bixi kartid. Marka dadkii soo verify garaysteen oo documenti haystaan ama baasaboor haystaan, ID card hataa waa iska verify garay kartaa, driving license iska verify garay kartaa, laakiin waxaas sawirka ku qoran waa inuu yahay qofka taleefon gacanta ku hayo. Qof kale ii verify garay waa dhihi kartaa, laakiin taleefanka iyo qofka waa inuu ahaada isku meeshi. Okay, hal maadara waa idinka jaahil bixi. Marka dadkii oo verify gareysteen ama dadkii Pocket Option ay horey u lahaayeen ama dadkii oo horey Pocket Option ugu soo khasaareen, maanta khasaaradina waa ka bixaysin insha Allah. Anaa maanta haddii Ilaahay kana naqda channel cusub idin sameeyey. Maanta signal aan ku wada qaadanay, halkaas aan soo dhigay. Channelka dib usoo baar, Telegram channelka martay oo ku jiraa, halkaas aan kusoo dhigay linkigiisa. Okay, halkaasaa ugu baxay dadkii haystaan, halkaasaa ugu baxay. Sharaxaada kale loo qaadanayan hadda idin sheegi karaa. Hal maanta kale idin sii sheegaa. Marka hasha maanta idin sii sheegaya waxay tahay dadkii oo verify garaysan waayeen ama dadkii documenti waayeen ama dadkii ay caqabad ku noqotay in ay markaas akoonkooda verify garaystaan oo Pocket Optionka ay ku shaqaystaan suuqaas, dadkaasi waxaan u hayaa xalan u hayaa. Aan horta kuma dhahayo, haddaa kuu sheego baasbooran ku haya kuma dhahayo, waayo aniga waxa aniga aan maanta isku verify garay, haddii oo akoonkaaga waa kuu gelina haddaan ku dhaha, waa layga xiraa key. Saas waay. Adina saasoo kale, haddii adiga oo tusaalaan oo kale, haddii adiga oo mana Pocket Option verify garayst, haddii akoonkaaga ku verify garayna dhahdo Pocket Option, xaqiiqada waa lagaa xiraa. Taas anaa hadda kortaas igu dhacday. Marka ani maku dhahayo baasbooran ku hayaa, kuma dhahayo, laakiin xal kalaan kuu hayaa, xal oo adiga suuqaasi oo markaas ugu shaqeeyo. Hadda maanta signals qurux badan la qaatay, lacagaa meesha laga sameeyey. Adina si adiga oo marka signalskaas oo adiga markaasi oo adigana Pocket Optionkaas ugu qayb gasho tradingkaas, xal kalaan kuu heli karaa oo adiga markaas suuqaas ugu shaqaysan karto. Marka ila soo hadal WhatsAppka, waana free, wax lacag makaa rabani. Halkaas kale aan ku haya, laakiin kaliya waa inaa lacag ku shubataa soomaan ilan sheegi. Marka wax marka adiga oo marka trade gelinaysa, lacagta waa in adiga macnaha ku shubataa. Taas waa kaas, halkaas kale waa ku hayaa, waa ku sheegaa, WhatsAppka igala soo xiriir. Okay, taasaa martay waa idin sheegaa dadkii oo caqabad ay ku noqotay. Dadka kalena koley ha dadaalaan, baasboor ha raadsadaan. Dadkii aan waqti xaadirkan aan haysanin baasboorna, wax waa macnaha ha ila soo xiriiraan, halkaas kalaa martay aan u hayaa. Okay, dadka hadda tradeka ila qaadanaya, marka hal maada oo sheeg rabaa. Aniga horta markaan tradeka aan soo dhigayo maalinkii, waxaa idin soo dhigaa digniin oo waqtigii aniga aan tradeka soo dhigi doono, laakiin ugu badnaa ma bataatam tradeka 4 saaca la qaadanaa. 4 saac meeshay ugu dhacdo heegan noqo. 4 saac hadday ku dhacdo, yaa lagaa weyna meeshaan. Haddii kale adaa macnaa baasha isdhaafisay. Anaga hal mara meeshaan wax ku wada qaadanayna. Okay, suuqan wax waay horta sidiisa banaan 90%, 85%, 95% waay. 100% ma aha suuqa. Macnaha qofka cilmiga ugu weyn hataa oo suuqaas uu ku leeyahay, waayo suuqa mar walba waxyaabo badan oo iska gali karaa, ranging oo iska gali karaa, ma garatay? Okay, marka hal maada hadda idin sheegaya. Hadda codkaan ujeedin, cod oo aniga aan soo dhigay waaye oo aan dhahay macnaha 4 saac aan signalka inoo bilaabanaa. Kadib 3 saac bar waxa aan soo dhigay one min hal M time. Dadka kuley inta badan way yaqaanaan, laakiin dadka aan ka siina u sheegi rabaa. Hal M time macneed wax waaye timeka oo dhacayo tradeka 1 daqiiqa ka dhigo, timeka oo dhacayo ganacsiga micnaha. Kaan dhalkan waa ujeedaa, hal daqiiqa ka dhigo time frame. Waa taqaanin kuley asxaabta Pocket Option isticmaalaan oo ayaga oo dadka qaar kuley ay ku khasaareen inay jirtaa laga yaaba, laakiin insha Allah khasaare haddii dib waa ka bixaysin. Okay, 1 daqiiq ka dhigo time frameka, Expiration timekan 1 daqiiqa ka dhigay waay. Halkan ujeedid aan kusoo dhigay 1 daqiiqa wax ku talagelina. Okay, halkan wax waaye, macnaha digniin waaye, waynoo bilaabanay waay. 4ta saac way mujeedo, 4 sac kanaa kusoo diray, way bilaabanay, waa dareemi kartaa. Okay, waxaan ku dhahay lacagtan soo dooro, fiir, USD MRY soo dooro, OTC ah soo dooro, Pocket Optionkaaga tag, soo furo, isboobsi. Ani waqtigaan ku dhahay wax soo dooro iyo waqtigaan signalkan kusoo dhigay, ogow 1 daqiiqa waay. 4 sac markay tahay Pocket Optionkaaga diyaar ha ku aado, login ha ku aado, lacagtaada kugu jirto. Okay, marka markii aniga markaan dhahayo candleka hadda furan, macnaa lacagtan soo dooro, 1 daqiiqa ka dhigid moo candleka socda. Marka candleka markaas bilaabanayo haddii oo buy ku xirmo, aan ku dhaafiyey candleka hadda oo hadda socdo, macnaa hadduu noqdo candle buy, hore ka qaado buy. Macnaha markuu buy noqdo adan hore buy ka qaado, macnaha candle kale sii xiga waay. Macnaha markay ka dhimanta hal second, macnaha markay ka dhimanta kan hal second, iska markii hore ka gal, buy u gal, waa hadduu shuruudda buuxiya. Ujeeda waxaan ku dhahay sell ayuu ku xirmay, faraha ka qaad. Macnaha wuxuu candlekaas wuxuu noqday candle sell ah, ha qaadanin waay. Anaaba ku dhahoyba waayo entryga waan ka waynay Soomaali. Meeshaan ma iska galoy inaad dalaq la dhaho, signals liska qaad, liska qaato, la lose garow lama rabo. Meeshaan cilmiya wax lagu trade gareynaya, ana ila socda. Okay, waxa ana ku jiro igula jiro, ragnimo waay Soomaantaas. Okay, haddana waxaan ku leeyahay lacagtan soo dooro, fiiriya, lacagtan soo dooro, qaybta searchinka oo lacagaha tagay, lacagtan aan soo dooranay ay ku qoran tahay USD/VND oo macnaha OTC ah. Waxaan ku leeyahay candleka hadda furan hadduu sell ku xirmo, fiiriya, hore sell ka qaado, hore ka qaado sell, sell hor ka qaadanay. Waa hadduu noqdo candleka hadda oo waqti xaadirkaas furna, fiirinay, hadduu sell noqdo horaa sell ka qaadanaya ku dhahay oo lacagtaas aan soo dooranay. Calaamadan marka sell waaye. Calaamadan marka aniga oo calaamadan aan kusoo diray, calaamadan markaan kusoo diray ha gelin shuruudaas, iska fiiri. Halkaas daqiiqa candlekaas oo socda hadduu sell noqdo aan ku dhaha waqti xaadirkaas hore ka gal, hadduu sell noqdo horaa sell ka qaadanay. Macnaa calaamadan oo but ay ku qoran tahay tilmaamo waay, macnaha sell waay, macnaha buy ayuu ku xirmay ku dhahay. Shuruudii aan ka waani wil fiiriyaa, ayuu ku xirmay, hore ka qaado, faraha ka qaadan ku dhahay, iska dhaaf. Haddana isla lacagtii aan ku dhahay mar kale mujeeda soo dooro, ayada le waaye. Waa ujeeda candleka hadda furan ku dhahay hadduu sell ku xirmo ka qaado, horay ka qaado sell aan ku dhahay. Fiiri, markay ka dhimantahay hal second hore ka gal, micnaha markuu candleka saas u xirmo, waa kaas, waa ujeedaa, horaa laga qaaday, waa ujeedaa, fiiri, win noqday soomaan. Ani waa kaas $2 ku galay, $3 84 senti aan ka faa'iiday. Adan intaa rabtaa ku gali kartaa, ujeedaa. Waxaan macnaha kuley guushi la gaari leh waay. Haddana waxaan ku leeyahay lacagtan soo dooro, waa ujeeda lacagta adi qaabka haddoo kale leewaay adi. Okay, macnaa candlekii hadduu noqdo jeekal ka waran, ma qaadanay marka adi ma qaadanaysa, deg deg kugu jira muxuu yahay? Khasaare ma rabtaa mise macnaha faa'iida rabtaa? Anaga haddaan ka waayna ruleka anaga rabnay, iska dhaaf adi, iska dhaaf hataa ku dhaha, iska dhaaf, laakiin waa gagala hadda dhis ada leewahay. Okay, hadda ujeedaa midkan asagana waa ka waynay oo buy aan ka rabnay, sell noqday, waa iska dhaafnay. Kan waxaan dhahnay hadduu noqdo lacagtan soo doora ku dhahay oo CHF ah. Waxaan ku dhahay haddii uu noqdo sell, hore sell ka qaada, buy ku xirmaa, la iska dhaafi. Haddana kanaa lasoo doorto, hadduu sell ku xirma la waa ku xirma. Ujeedaa faa'iida intaas waa ujeedaa, tasawir aan kasoo qaaday markay daqiiqadaha ugu dambeysay ay dhacayeen. Saasoo kale ugu faa'iidaysan kartaa Telegramka. Hadda waxa saddex signal aan qaadanay oo win ah, wax loss ah ma arkin. Marka loss iyo win inta baa laga yaabaa inaa markaas halkaas lagala kulmo. Kule wixii tale ee meesha idin soo gelinaya, risk management yaa loo baahan yahay, ila dadaala insha Allah. Haddana waxaan rabnaa in aadan applicationka aamina. Okay, Telegramkan linkigiis waxaan aan kusoo dhigay, kanaan kusoo dhigay Telegramka weyn oo hoyga dhalinta ah, soo gal, waa kana linkigiis halkaan, waa kusoo dhufo, join soo dheh, wixii xog halkaas kala soo. Hadda taa dad badan aa kusoo biirooyin ujeedaa. Okay, aan isla wada socona marka asxaabta qaaliga ah. Okay, applicationkii hadda aan rabaa marka gudaha aan u galo. Intaas waxay ahayd hordhacay aheeday. Applicationkii aan rabaa marka gudaha u galo. Halkan ay ku qoran tahay waxaan ku dhufanaynaa games, waa ku sheegay qeyb oo games laga ciyaar waaye. Maxaa kusoo haray? Qeyb lacagta bixista waa kutusi ilaa hadda muhiimad waa kutusi mogtay. Meeshan video waay, meeshan game waay, meeshan shopping waay, waxaana waa laga shaqaystaa. Marka muhiimad lacagta bixista meeshan ay ku qoran tahay buy out mujida. Okay, hal maada kale aan ka ilo, halkan reward ay ku qoran tahay iyadana waa laga shaqaystaa iyadana. Halkan ujeeda coins laga qaataa, play play aa leedahay. Okay, waxaana play play aa leedahay, saasa ugu shaqaysan kartaa. Okay, halkan ay ku qoran tahay marka. Okay, halkan ay ku qoran tahay buy out ku dhuf marka lacagta bixista waa ku tusiyo. Okay, hadda waa ujeedaa an eber waaye, lacagta ugu yar oo aad la bixi kartid waa ujeedaa $1 laakiin ani weli hadda wax dhan ma shaqaysan. Okay, meeshaan payment history waaye. Saasaa dhow lacagtaada hadhow bartaas lacagtaada ka baxsan kartaa oo markii ay ku gaarto intaas intaas saasaa ugu qaadanay lacagtaada. Okay, Hadda ujeedaa, wuxuu leeyahay weli ma gaarin xadkii loogu talagalay. Marka markaa gaarto aa markaas adiga la bixi kartaa. Okay, waa idin salaam, intaasoo kusoo gabagabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.